Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyn iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba ood nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV xaruntiisa Jigjiga. Hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka uu idinku talagalay in aad si toosaad u dheehataan. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid a madasha kulanka ee Qaryaandhoodaan oo ka qabsoomay kulan looga arrinsanayey sidii looga hortegi lahaa ganacsiga sharci darrada, islamarkaasina loogu dhaqmi lahaa ganacsiga sharciga. Tababar ku saabsanaa kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha ka howlgala mashruuca BCDB, gaar ahaan kooxaha taageerada wareegta ee mashruucani BCDB, oo tababarkaasi ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Xubnaha unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Maxkamadda Shareecada Islaamka ee Dowladda Deegaanka Soomaalida oo sheegay in ay horumarka ka socda deegaanka Soomaalida ku xaqiijinayaan adeeg hufan oo markaasi bulshada loo fidiyo. Aqoon isweydaarsi ku saabsanaa dhegaysiga codsiyada dadweynaha oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Qodobada kale aad deehan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona kulan ay ka soo qayb galeen shaqaalaha maamulka degmada Doolabay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Kulankani oo ahaa mid looga arrinsanayey sii xoojinta howlaha xisbiga oo ka qabsoomay degmada Doolabay oo ka tirsan gobolka Afdheer. Qodobada kale ee aad wararka dalka ka dheehan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulan looga xaajoonayey arrimaha siyaasadda maaraynta dhulka qaaradda Afrika oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Etoobiya. Qodobadaasi ayaa ugu dooroona iminkii haatanna qodobadani iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba.